Cafiya, iska dhaafa. Miyaynan jeclayn, miyaynan jeclaana Ilaahay inuu idiin dhaafo? Marka qofku wuxuu helahayaa Ilaahay inuu dembigiisina u dhaafo, Ilaahayna uu jeclaado. Wuxuu sabab u yahay dembigaaga Ilaahay inuu dhaafo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man laa yarxam laa yurxam, waman laa yakfir laa yukfar lah. Qofkaan naxariisan looma naxariisto, qofka aan dadka dhaafina u cafinna lama cafiyo. Adiga marka waxaa rabtaa Ilaahay inuu ku cafiyo, waxaa rabtaa Ilaahay inuu kuu naxariisto. Isweydii, khalqiga Ilaahay ma u naxariisataa? Adigu cafiska ma bixisaa? Haddaa cafwiga aad bixisidoo wax cafisid, Ilaahay waxaad ka sugaysaa inuu asna ku cafiyo. Haddii Ilaahay khalqigiisa aad u naxariisatid, Ilaahay waxaad ka shinsanaysaa, ka sugaysaa inuu kuu naxariisto. Ilaahay waa jecel yahay. Ina Allaha cafuwun yuxibu alcafw. Ilaahay waa mid cafis badan, cafintana Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa min rajulin yujraxu jiraaxa fayatasadaqu biha. Qof ma jira la dhaawacaya dhaawac oo jasadkiisa ah oo qofkii dhaawacay iska dhaafaya, ilaa kafara allaahu canhu midla maa tasadaqa, aw kamaa qaala sal alla alay slam. Ilaahay wuxuu u dhaafaa intii asagu uu dhaafay oo uu dhaafay oo dembi ah oo kale ayaa Ilaahay asagana u dhaafaa. Qof la dhaawacay ma jiro dhaawacii loo geystay iska cafiyey, ilaa Ilaahay xaggiisa ayaa looga dembi dhaafaa. In la iscafiyo oo dadku ay isku tanaasulaan oo wixii lagaa galay aad cafisid waa min sifaati alambiyaa'i waalmursaliin. Ilaahay ambiyadii uu soo diray oo khalqiga ugu qiimaha badnaa tilmaamahoodii iyo sifaadkoodii waxaa ka mid ahaa inay wax cafin jireen ayaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu: kaannii anduru ila annabiy sala allah alay wasalam. Waxaa moodaa nebiga inaa hadda u jeedo, yaxkii nebiyan min alambiyaa, isagoo ka sheekaynaya, nebigu ka xikaayoonaya ambiyadii hore nebi ka mid ah. Muxuu kaga xikaayoonaya? Darabahu qowmuhu faadmowh wa huwa yamsaxu dama can wajhi. Qoomkiisiibaa intay beeniyeen dilay, way garaaceen, dhiigna waa ka keeneen, dhiiggiiba wejigiisa ka masaxayaa, wuxuuna ku ducaysanayaa oo leeyahay: allaahuma akfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Ilaahu qoomkayga u dhaaf, waxba ma ogeen, ilaahu u dhaaf. Waa qoom beeniyey oo cadaawad ola soo qasday oo waxa weeyaan gacanta u qaaday oo dilay oo dhiig ka keenay nebi Ilaahay ayuu wuxuu ugu beddelayaa duco, ma habaarahayo. Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam tilmaamaha uu Ilaahay agtiisa ku lahaa uguna qornaa kitaabkii Injiil ahaa waxaa ka mid ahaa oo Injiil ku taallay: laa fadun walaa khaliid walaa sakhaabun biاlaswaaq walaa yajzii biاsayi'ati milaha bal yacfuu wayasfax. Saasaa ku taallay. Nebiga aakhiru zaman soo bixi doona oo weli adduunka aan imaanin, tilmaamihiisa kitaabka Injiila intuusan soo bixin ka hor waxaa laga akhrin jiroo ku qornaa nebigaa soo bixi doonaa mid qalbi adag ma aha, mid hadalka kanna ma aha, mid suuqyada dhawaaqa oo suuqyada qayladhaan la taaganoo codka kor u qaadana ma aha. Walaa yajzii bisayi'ati milaha. Nebigaasi xumaan haddii loo geysto ayadoo kale kuma amaal mariyo, bal yacfuu wayasfax, waa iska dhaafaa, waana cafiyaa, waana ka jeestaa. Saasaa nebiga tilmaantiisu ahayd. Yahuudi waa yaqaaneen, nasaarana way yaqaaneen tilmaamaha nebiga aakhiru zaman soo baxahaya inuu yahay mid haddii la dhibo aan waxba dhibin ee cafiya, oo cafisku uu dabeecad u yahay, xumaantana aan xumaan kuga aarsanin, dadkana cafiya, suuqyada aan dhawaaqin, aan qalbi adkayn, aan lishadal fuxshiyoo adagna aan ku hadlahayn inuu yahay bay yaqaaneen. Saasaa nebigu ku tilmaamay.
Walidaalika Caaisha waxay tihi radia allaahu canha: wama intaqama rasuulu allahi linafsihi ilaa an tuntahaka xurmat allah fayantaqimu lilah. Weligiis Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naftiisa dan darteed uma aarsan, uma aarsan. Haddii asaga shakhsiya dhibaato loo geysto, haddii xoolihiisa la qaato, haddii asaga la ceejiyo la qabto, asaga naftiisa wax ku saabsan weligiis nebigu uma aarsan. Laakiin haddii diinka Ilaahay meel looga dhaco oo diinka Ilaahay lagu xadgudbo, ciddii ku xadgudubta nebigu tilaabu ka qaadan. Adiguna waxaa tahay cagsi. Waxaa laga yaabaa haddii hadal qof maalin kugu yidhaahdo, ama wax yar oo u baahan tahay kuu diido, ama mihiil aad u baahnayd aad ka weydid, weligaa cadaawad baa kugu taagan, inaad ka aarsatid baana jecesha. Laakiin haddii maantoo dhan diinka Ilaahay lagu xadgudbahayo, wax aad isbeddel ah oo aad dareemaysid ma leh. Wax mas-uuliyadu aad iska saaraysid iyo wax aad ka daqnanaysid inay yar tahay baa laga yaabaa. Laakiin adiga haddii naftaada iyo maalkaaga lagu xadgudbo, way kaaga daran tahay diinkiiyo lagu xadgudbo. Waa musiiba. Marka nebigu saas ma ahayn sal ly slam. Wixii nebigu asaga naftiisa ku saabsan dadka waa iska cafinaya, laakiin diinka Ilaahay buu ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. In dadka la cafiyo ma sharaf iyo qiimaa lagu gaaraa, mase qofka ayaa ku liidnaanayo? Qof liita oo dadka ka gardaran oo u xoogga sheeganaya, dhibaatada u geysanaya, cafinahaya, ma liidnaan baa laga dhaxlayaa mase sharaf? Nebi Maxamed dhegaysa calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatun min maal. Sadaqa aad bixisay maal ma nuqsaamiso. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Addoon qof cafiyeyna Ilaahay uguma siyaadiye ilaa sharaf mooyaane. Wamaa tawaadaca axadun lilaah ilaa rafacahu Allah. Qof Ilaahay dartii u tawaaducaa ma jiro ilaa Ilaahay waa kor yeelaa, sharaf iyo qiimo ayaa Ilaahay u yeelaa. Cafwi qof qof cafiyaa ma jiro ilaa Ilaahay cizi iyo sharaf buu u siyaadinaya. Naftu waxay ku leedahay: waxa noocaasa miyaa la cafin karaa? In tilaabo laga qaaduu ku fiican yahay, inaan la cafin buu ku fiican yahay, in lala xisaabtamuu ku fiican yahay. Saasay naftu ku leedahay, aarse ayay ku leedahay. Waxayna naftu ku tusaysaa qofka noocaas oo kale oo saa iyo saa ku yara haddaa u tanaasushid inaad dulli noqonaysid oo dadka agtooda mid ka liita aad noqonaysid, oo asagu uu ku faanahayo inuu kaa raayo oo kaa feecnaaday. Marka waxay ku leedahay marnaba ha u tanaasulin, waa inaad tilaabo ka qaaddaa. Saas naftaa ku amraysa. Laakiin waa cagsi, cagsi weeye. Haddaad ku dhiiratid inaad cafisid qofkii ogaa inuu gardaran yahay, markuu ogaaday inaad cafis ku qaabishay, asagii baa isku xishoonahaya, waa isbeddelahaya. Wacdiyo waana taasaa ugu filan. Adigana maxaa dhaxashoo heshay? Ilaahay agtiisa cizi iyo sharaf ayaad ku gaartay. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa in laba qof oo cadaawad ay ka dhaxayso, haddii qofkaani wanaag ku qaabilo, cadaawaddu meesha ay ka baxayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Xaaladda xun iyo xaaladda fiicani ma sinna. Idfac bilatii hiya axsan. Dadka waxaa ka horgeysaa xumaanta ay kaala hor imaanayaan, midda wanaagsan ka horgee. Haddaad wanaag ku qaabishid, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kii adiga iyo asaga cadaawaddu idinka dhaxaysay wuxuuba markiiba noqonayaa weli xamiim ah, mid saaxiib ah oo kuu dhow oo weli ah buu kuu noqonaya. Waa qalbigoodii baa kasbatay. Maxaa yaa gaara oo nasiibkaas leh? Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Lalama kulmiyo oo derajadaas ma gaaraan ilaa kuwa sabray mooyaane. Maxay ku sabreen? Isagoo ciil qaba oo laga gardaran yahay oo dhibaato loo geystay ayuu sabar intuu sameeyey buu caradiisii laqay. Markaasuu qofkii dhibaatada u geystay buu cafiyey. Qofkaasaa gaara iyo dad dheef u saaxiib ah, xadi iyo dheef weyn Ilaahay agtiisa ku leh oo Ilaahay agtiisa nasiib weyn u yaallo unbaa lala kulmiyaa inay dad cafiyaan dhibaato u geystay. Dadkaasaa gaara.
Nebiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay wuxuu weydiiyey dhowr su'aalood. Waxaa ka mid ahayd: fa ayu cibaadika acaz? Addoommadaada Ilaahow agtaada yaa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: aladii idaa qadara gafar. Midka intuu awooday inuu aarsado, awood u leh, iska dhaafay. Wuxuu awoodaa inuu aarsado, waa iska dhaafay. Dulmiga lagaa gelaya, dadka kaa gelaya, qaar waxaa awooddaa inaad ka aarsatid, qaarna maba awoodidbaba. Midka intaad awoodid inaad ka aarsatid aad dhaaftid oo aad saa iskaga cafisid adoo ka aargudan kartid, addoonka noocaas ah ayaa Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan. Labada qof oo wax ka dhexeeyaan haddaynan iscafin, arrintooda Ilaahay agtiisa waa la dibdhigaa, dembi dhaafkooda waa loo kaadiyaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu aljannati yowma alithnain walkhamiis wa yowma alkhamiis. Jannada irdaheeda waa la furaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Fayagfiru allahu likulli cabdin laa yushriku biallahi shay'a. Ilaahay wuxuu u dhaafaa addoon kaste oo Ilaahay aan u shirki yeelin dembigiisa. Ilahay waa dhaafaa. Qof kaste oo Ilaahay aan u shirki yeelin Ilahay waa u dhaafaa, ilaa rajulan, nin mooyaane, kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, asaga iyo walaalkiisa cadaawadii ay ka dhaxayso. Labadaas waa loo kaadiyaa. Fa yuqaalu: andiruu haadayni xataa yasطalixaa. Waxaa la yidhaahdaa: labadan u kaadiya, u kaadiya ilaa ay soo heshiiyaan. Saddex jeer baa malaa'igta la yidhaahdaa oo lagu celiyaa: andiruu haadayni xataa yasطalixaa. Malaa'igay u kaadiya, kuwaan loo dhaafi mahayo ilaa ay waxa weeyaan soo heshiiyaan. Waa la reebaya arrintooda. Ka warran dadka intaas oo sano cadaawaddu ay ka dhexaysay oo aan is salaami karin oo aan is arki karin oo Khamiis iyo Isniin kasta ka qatan Ilaahay dembi dhaafsigiisa ka qadahaya? Ka warran waxa makhluuq loo dhaafayo oo Ilaahay aan u shirki yeelin oo dembigooda la dhaafayo, ayaga waa laga reebaya. Sanadkii horuu ka haray, sanadkan buu ka haray, bilahan buu ka haray, maalmahan buu ka haray, weligiis arrintiisa waa taagan tahay ilaa ay soo heshiiyaan. Maxay u jirtaa Ilaahay inuu camalkooda kor yeelo, dembigooda uu dhaafo, inuu walaalkiis u tago yidhah waa ku cafiyey? Intaasu wuxuu ku helayaa fadiilo joogto ah oo Isniin iyo Khamiis kasta loo dhaafa dembigiisa ayuu ku helaya. Nin baa khudbo wuxuu ka dhagaystay cafiga ka hadlaysa masaajid. Nin baana qolo ayaana gabadhiisa dilay, diyadii ayaana la isku haystay. Markuu cafiga iyo qiimihiisa u dhegaystay buu bannaanka u baxay, telefoon buu diray. Wuxuu yidhi: gabadhaydii aad disheen diyadii waa idin cafiyey Ilaahay dartiis. Qaraabadiisiina waa la hadlo, wixii waan cafiye ogaada, intaasaa igu filan buui. Gabadhiisii oo la dilay ayuu qoladii dishay iska cafiyey. Nin kale ayaa wiilkiisii la dilay, dulmi iyo gardarro lagu dilay. Kii dilay baa la soo qabtay, waa la soo xiray. Maanta dambe go'aan iska qaato oo iska cafiye oo faraha ka qaato. Adiguna waxaa laga yaabaa dhiig inaa cafisi iska daade, hadal lagugu yidhi inaadan cafin karin, hadal walaalkaa kugu yidhi oo aad dhibsatay, maalin aad xoogaa yar uga baahato adduunyaahoo aad dhibsato uu kuu diiday, intaas inaadan cafin karin. Dadna waxay cafinahayaan wiil boqollow ah dhiiggiis iyo gabarh kontonleya dhiiggeed ayay hal mar cafinahayaan oo iska dhaafayaan. Bishaan barakaysan oo inagu soo socota aynu ku qaabilna, baaraka allaahu fiikum, inaan iscafinno. Weliba si gooniya waxaan leeyahay walaalaha wada dhashay oo aabbayaalkood hanti badan u tabceen oo aabbayaalkii markay dhinteen dhaxalka isku haystow oo guryihii isku haysta, aad bay u fara badan tahadee bilaaba iscafiya, iskuna tanaasula. Hantida aad ku diriirsan tihiin oo maalin walba maxkamadaha lala taagan yahay oo dacwadoodu meel walba ay taagan tahay, aabbihii abuuray oo sababta u ahaa oo shaqeeya waa ka tegey, idinkuna waa ka tegaysaan. Walaalnimada ayaa ka qaalisan, islaamnimada ayaa ka qaalisan, cafiga la iscafiyo ayaa ka qaalisan. Ilaahay ka baqo oo iscafiya oo isku tanaasula.
Walaalkaa waxa uu kaa qaatay hadday yihiin adduunyo, u cafi. Hadduu guri kaa qaatay, hadduu beer kaa qaatay, hadduu dhul kaa qaatay, maadaama walaalkaa uu yahay, walaalnimadu qiimaha iyo qaaliga ay leedahay way baaqi ahaanaysaa, adduunyadaanna waa iska baaba'aysaa. Haddii kale waxay dhexlaysaa ilmaha idinku aad dhashaan, cadaawaddaas ayay dhexlayaan, aabbayaal ka dhexlayaan, sidaasay ayaguna u kala taagnaanayaan. Waxaan aqaannaa ilmo badan oo awowgood xoolihii uu ka dhintay aabbayaalkood isku dagaaleen, ayaguna ilaa yowmina hadaa sidii isku dagaashisan oo aan xabad isku daran. Cadaawaddaas aad beerteen oo ilmihiinna aad u beerteen, inta ay socoto dembigeedu waa idiin socdaa. Waa adduunyo, maanta adduunyaa joogtaan, berrina waa aakhiro. Iscafiya oo isku tanaasula oo isgacan qaada oo isku soo dhowaada oo isjeclaada. Ilaahay waa idin jeclaanayaa, dembigiinnana Ilaahay wuu dhaafaya. Intaa waxaan raacinayaa masaajidkan Saxaaba. Waad ogtihiinoo guddiga masaajidka waxay soo dhejiyeen iclaan ay leeyihiin masaakiinta qofkii wax siinaya bannaanka ha lagu siiyo, yaan gudaha masaajidka lagu siiyo. Jamaacada masaajidka khayr badan laha siiyo, amarkaas iyo taladaas guddigu ay soo jeediyeen badankoodu waa qaateen. Laakiin weli waxaa jira dad jamaacada masaajidka ku tukata ka mid ah oo aan weli fahmin maslaxadda iyo faa'iidada ku jirta in la ilaaliyo waxa weeyaan masaajidka qiimaha uu leeyahay iyo cibaadada loo dhisay iyo waxa loogu talagalay in la ixtiraamo oo la ilaaliyo. Weli walaalo aan fahmin baa jira. Masaakiinta qofkii wax siinaya bannaanka ha ku siiyo. Qaar baa waxay leeyihiin masaakiintii masaajidka waa laga oomiyey, waxbaa loo diiday. Haddii lagu yidhi halkaan laguma siin karee bannaankaa ku sii, yaa ku yidhi waa loo diiday? Inaad wax bixisay ma rabtaa? Muslimiinta masaajidka ku tukanaysa oo salaadda u timid oo adkaarta iyo tasbiixda u timid ha tashwiishin. 2000 oo jeebkaaga aa ka soo saartay ama 1000 shilinoo aa soo bixisay, hadduu intaas oo qof oo tasbiixsan lahaa oo adkaar akhrisan lahaa oo huduu iyo naxariis dareemi lahaa, haddii noloshoodii dhammayd ay noqoto iyo cibaadadoodii buuq, labadaada kun dembi baa kaaga xasi lahaa. Ma rabtaa inaad bixisid? Adigu tasbiixso, sunnayso, adkaarta akhri, bannaanka u bax, way dhooban yihiin. Miskiin aad waxba siisid waayi maysid. Waxaa dhacda inta badan masaakiinta timaadda, waxaan dhihi karnaa 99% wax ka agdhow ma go'aaminayno, laakiin badankooda waxaan ku naqaannaa dad aan salaad u imaan, qur'aan inay akhristaan uma imaan, Ilaahay inay beydkiisa ku weynayaan uma imaan. Wa anna almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda looma dhisin buuq iyo qaylo, looma dhisin dawarsi iyo tuugsi. Waxaa loo dhisay in lagu cibaadaysto, Ilaahay lagu caabudo. Haddii cibaadadii Ilaahay lagu caabudayay fawdo iyo qas ay noqotay, waxay maamulku ku qasban yihiin inay waxa weeyaan soo jeediyaan talada ugu munaasabsan, masaakiintuna ay wax ku heli karaan, dadka musalliintana cibaadadoodu ay tashwiish uga badbaadi karto. Waana fahamtay maan filay. Waxa weeyaan ahlucilmigu waxay ka hadlaan masaajidka dhexdiisa in laga tuugsado ma xaaraanba mase way bannaan tahay mase waa shay muxarama? Haddii dadkii musalliinta ahaa waxa weeyaan ay tashwiish ku imaanayo, waa xaaraam, lamana ogola. Adiguna waxaad ugu kaalmaynaysaa shay dembi awood. Waxaa ku darsataa mar allaaliya marka salaadda assalaamu calaykum leeya, hal dhinac markuu imaamku u yidhaahdo, dhinaca kale isagoon gaarin dhawaaqaa bilaabanaya. Waxay tukanayeen. Qaar baa salaadda intay soo daahaan waxay ku soo haleelaan laba ragco ama saddex ragco. Rag arkayoo joogaa inoo sheegay, labadaa ragcay saddex ragc buu tukanayaa, assalaamu calaykum markii la waa la leeyahay, waa istaagaya. Muxuu u yimid qofkaas? Laba ragcaa u dhimaneed waana ka tegay, muxuu u yimid? Kuwaa halkaa markay ka dhaqaaqaan halkaas la istaagaya shilinkii ay qaateen oo daroogo iyo qaad ku iibsanaya. Inta badanna dad qayila oo waxa weeyaan lacagtay ku qayilaan raadinayay u badan yihiin. Subax kasta way taagan yihiin.
Galab kastana way taagan yihiin, maalinta jumcadana ma nastaan. Asbuucaasoo dhan uu shaqaynahayo oo shanta salaadood uu taagan yahay oo uu dhawaaqahayo, waxa uu soo helay maalinta jumcada kuma baahi beelahayo. Waa ka nebigu yidhi qofkii baab su'aal ah oo dawarsiya tugsiya furaa, Ilaahay baab faqrigii u furaa. Bal u fiirso. Waxaan rabnaa marka inaad fahamtaan masaakiinta bannaankaa wax lagu siin karaa, masaajidka dhexdiisa waxba ha ku siinina. Khayr badan Allah idin siiyo. Arrintaas ogaada, salaadaha dhexdooda isbay istaagayaan, imaamku mar walba waa ku celceliyaa, maamulkuna waa ku celceliyaa. Kulligiin waxaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan maamulka masaajidka, sidaasaana cibaadadu inoogu hagaagi kartaa, adkaarta iyo tasbiixda lagu akhrin karaa, masaakiintuna bannaankay wax ku helayaan. Ilaahayna waafajiyo.